Cali Bunow Qorane, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Minnesota oo ah gobollada dalka Maraykanka gobolka ugu wanaagsan. Welcome the best state of the United States, Minnesota. Minnesota, sidii aad ku sheegtay waraysigii aad markii aad ka soo degtay aeroboorka, waa meel aan la dhaafi karin haddii aad Maraykanka timid. Waxaan ku faraxsannahay inaad sidaa adiga laftaada u garatay oo aad halkan na soo booqatay. It was amazing that when the governor came to here in Minnesota yesterday, he said, "I cannot go back to my country, Kenya, unless I come here to Minnesota." So, thank you, Mr. Governor. Waxaan ku leenahay marka, mudane, ku soo dhowow Minnesota, ku soo dhowow the 10,000 lakes of Minnesota. Barnaamijkeennii ayaan bilaabanayaa. Sida caadada ahayd, waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Fanaaniin ayaa inoo joogta heesi doonta. Sidoo kale, sidaad u jeedaan, waxaa dhinaciisa fadhiya madax qaarkood ay xilal hayaan, qaar ay xilal u tartamayaan, dhammaantoodna dabcan ay u wada tartamayaan xilal. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka soo qayb gashay. Aayadaha Qur-aanka Kariimkaan ku furanaynaa. Waxaan Qur-aanka lagu bilaabin baraka male baa layidhi. Waxaad ila soo dhoweysaan Sheekh Sayid Xasan Sayid Cabdilaahi oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Markuu u horeysa, dad islaam aan nahay, Ilaahay aan ka yaabno. Dadka meesha isugu yimid, Ilaahay aan ka yaabno. Midda xigta, dhammaan waxaan ku faraxsanahay wanaagga aad u soo qayb gasheen governorkeenna Cali Bunow Qorane ee stateka Gaarisa. Soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay, governor, aada u soo dhowow. Governor, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa lagaga jecel yahay. Khaas ahaan waxaa tahay nin aad dadka gobolka jooga aad kuu jecel yahay, nin wadaniyaa tahay. Aad iyo aad baan maaragtay aan kugu faraxsannahay, waana ku jecel lahay. Waxaan kugu jecel lahay inaad markii aad lagu doortay waan u taagnayn eegana. Waxaan ku leenahay dib dambe u soo noqo. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa, anoo ah Sayid Xasan Sayid Cabdulaahi, waxaa loo baahan yahay cadaalad, dadka la simo. Waa ummadda Gaaris, ummad badan baa degan, ummad badan baad madax ka tahay. Waxaan ku leeyahay governor, waxaan ku leeyahay aad kuula dardaarmahayaa inaad ummadda u samayso cadaalad, Ilaahayna aad ka yaabto adoo ummadda mid ka dhigahaya, dadkaagana u dadaarto. Waana ku jecel lahay. Geesi baad tahay. Waxyaalo badan baa jira oo jira aan ku ognahay inaad geesi u tahay. Geesi baad tahay. Waan ognahay waxyaalaha badan ee samaysayna, kaba hadda ka sii sheegi maayo, laakiin geesi baad tahay. Waxaan kugu ducaynhayaa, maalintii lagu dooranhayana wakiilkaygii uu kaaga ducaynaya ku gara fadhiyey, aniguna hadda waan kuu ducaynhayaa Ilaahay inuu nabad kaa yeelo, Ilaahay inuu nabad kaa yeelo, Ilaahay inuu shaqada uuna kugu ceebaynin. Ilaahay waxaan ka baryaa mar dambana inaad ku soo noqoto, mar labaadna inaad ku soo noqoto. Waxaan ku leeyahay Cali Qorane, waxaa tahay nin aad iyo aad u sharaf badan. Waxaan kaa doonahayaa inaad cadaalad ummadda u sinto, cadaalad ku soco. Soo dhowow oo soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Sayid Xasan Sayid Cabdilaahi, laygu sacbiyo. Aad buu u mahadsan yahay. Thank you very much. Haddana waxaa naloo tumayaa astaanta calanka ama astaanta qaranka ee Kenya. Ha loo istaago, calankana ha la luxo.
Soomaaliya u tartamaysa Ilhaan Cumar. Haddii gabadhaasu Donald Trump meeshiisa loogu geeyo, talow qaracan buu u dhiman lahaa, soo maha? Marka sanadkan ha la codeeyo, codayntu waa muhiim. Haddana waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan Farxiyo Faarax oo ka tirsan jaamacadda St. Mary ee gobolka Minnesota. Ila soo dhoweeya Farxiya Faarax oo jaamacaddaasi bara sare ka ah. Farxiya sidoo kale waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee mar walba iyo goor kasta u taagan Soomaalinimada. Waa dadka aan anigu aadka u taageersanay ka mid tahay. Ila soo dhaweeye.
Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, come on. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari zenu? Mko wazima? Haya, tuchangamke kidogo, tumfurahishe governor. Huh? Well, ladies and gentlemen, I am excited to be here with you this evening. Governor Korane, welcome to Minnesota. Minnesota has become home for most of us here. We are almost 30 years young in this city. As a matter of fact, I can say some of us here have spent more time in Minnesota than we have in Africa. And I'm telling you this because this is home for us. And sincerely, from the depth of our heart, welcome, welcome. We've had a rough week this week, haven't we? Very rough week. And today was, whew, with the Supreme Court leaving Kennedy. Wow. But I'll tell you what, I'll tell you what. When you go to Garissa, and the people of Garissa, our brothers and sisters, ask you, "How are the Somalis in Minnesota holding up in this political climate?" Tell them you have seen peoples whose hearts are flaming with hope. People whose hearts are flaming with hope, people who are inspired, spirits running high. We have the resilience of steel, and this will not deter us. We have seen in our history how the anti-Japanese sentiments, how the Irish were treated, how the Catholics were treated. They have overcome, and so shall we. We will overcome, and we will secure our future for our children. We will not accept Islamophobe. We will not accept anti-immigrant sentiments, and we will not accept racial discrimination because we participate in our civic causes. I was asked to be quick, and I want to share something with you. In the last 20, 30 years, we've had many delegates come from Somalia, come from Kenya, and we welcome them with great enthusiasm, with alalaas, waan u sacabtumnaa, waan u durbaantumnaa, oo farxad run oo qalbiga naga soo go'day. But every single time, and I have to say this from the depth of my heart, I get very disappointed because it is our intention to help our people in Somalia, in Kenya, in Garissa, make change happen. And we are yet to see leaders from Africa, from Somalia, from Kenya, create mechanism to engage us in a way that we can help our people. And I'm hoping, Governor Korane, that you will be, I was told you're an outside box thinker. I was told you shake things around. And we want to see you really shake the diaspora engagement to a level that we haven't seen in the last two decades. I am a technocrat. I have worked in America for the last 20 years as a public health practitioner. I've worked for government. I have worked for nonprofit organizations. I have worked for academia. And I have seen what it takes to make change happen. I have seen how visions, the visions we hear of, the manifestos, actually become a reality on the ground. And And I'm giving you a proposal tonight. I am more than happy as a public health expert in the community here in America to work with your rising star in Garissa, a young rising star, and mentor them and teach them the work values, the stewardship, the integrity, how to measure success, and what it means, what it takes to bring change. We have the expertise here. We have the willingness to help and bring changes. But where's the mechanism? Where's the platform that you've created for us? So we're hoping your presence here, if there's anything that you will take with you, is understand that we want to help our people. But you have to create that. You have to create that platform for us. That's all. Thank you.
Raxiim. Waxaan u malaynayaa dadkan jooga meesha ruuxaan wejigayga garanayn inuuna jirin. Magac dheer iyo muuq xun baan leeyahay. Runta markaan idiin sheego, isma ammaanayo, isma ammaanayo. Cali ow guulaysa, weligaa gadaal ha marin. Gabow moogi, Allow geeri kaa xijaab, Allow cadowgaaga ceelkii Wardheer ku tuur. Cali ow dhuudhuumanow, dhuuxa iyo laftow, dhibicda Soomaaliyeedow, ma dhalashaad u ciil qabtaa? Magaalada Minnesota waxaa maalin weyn ku degay diyaarada miyiga madaxdoo dhan saaran tahay, caddaan iyo madowba mitinkaaga kama maqnee. Waxaa marti qaaday magac dheerta reetolka. Waxaan kula dardaarmayaa, horta waxaan u dardaarmayaa dadweynahankada maanta dantooda soo wada huray ee aniga aan ka mid ahay, aniga oo la leeyahay, "How much is curtain? How much is carpet? No, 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 today and meeting go bye bye," baan dhahay. Weligay shir maana imanin, kamanaana khudbaynin. Uurkaan kugu hayay, tigidhna waan inaan soo goosta danbaa ima diidina, hanti waan lee, danbaa ima diidina. Waxaa ii diiday hawl inaan soo baxo, inaan kuu imaado oon kuu khudbeeyaan rabay, laakiin hadda Ilaahay baa ii kaa keenay. Waxaan kaa horta u kaa dardaarmayaa, eedow, waan ku dhali karaa, eeddadaa baan ahay. Waxaan rabaa shan eray oo aniga i dhibtay inaan kuu sheego. TV-ga ayaan aad u dhegaystaa, BBC-da ayaan aad u dhegaystaa. Waxaa i dhibay number one, horta ilmaha kaneecadu dhammaynayso oon sansanyeeri waxay ku soo gataan lahayn oo hooyadood cawska bannaanka la fadhido. Hadduu Ilaahay ku nabadgeeyo, hawsha aad bilaabi, waxaan kuula dardaarmayaa haweenka qorraxda Guuleed hortiisa la fadhiya inaad maalgeliso oo tidhaahid, "Naayaa, intaa idinka 20,000 qaado, ku shaqee, lacagtana hal sana gudaheed ku soo xaree," ooy qorraxda ka kacaan. Waxaan rabaa inaad mitin qabato ood ka sinto sansanyeeri all Garissa, any state. Waxaan rabaa dadka waayeelka ee duqaytide inaad guryahooda ku booqato. Waxaan rabaa ilmaha agoonte inaad la shirto, bishii walba hal mar aad la shirto. Waxaan rabaa inaad, haddii Alla idmahayo, dadka eedow macaana u dadaasho. Macallimiin naag baa waxay ku odhanaysaa, "Ilmahaygii dugsi ma leh, ilmahaygii iskuul ma leh, intaan caws ka soo shaqeeyeyna labaa iga boobtay." Ilmaha agoonta ee macallimiinta oo u dhigta inaad adigu mushaarka siisaan rabaa. Inaan la odhanin ilmo qur-aankii wuxuu u baran waayey lacag la'aan, inaan la odhanin ilmo wuxuu u baran waayey iskuulkii lacag la'aan, in la yidhaahdo Gaarisatani ma u dambaysay, Gaarisatani ma u dambaysay. Cali oo guulaysa, weligaa gadaal ha marin. Gabow ma ogi, Allow geeri kaa xijaab. Cali ow dhuudhuubanow, dhuuxa iyo laftow, dhibicda roobow, ma dhalashaadu ciil qabtaa? Magaalada Gaaris inaad midaysaan rabaa. Dadka jooga kaantari badan baa ku nool, in la yidhaahdo, "Allah Ilaahayow, cimri raaga iyo caasha iyo caane iyo wiilo cibaadada Ilaahow kusii, caadil baa tahay." Ha. Caliyow guulaysa, weliga gadaal ha marin. Caliyow guulaysa, weliga gadaal ha marin. Gabow moogi, Allow geeri kaa xijaab, Allow cadowgaaga ceelkii Wardheer ku tuur. Caliyow dhuudhuubanow, dhuuxa iyo laftow, waan kuu duceeyey, Allow jaga kuu degtaa, Allow jannadii Raxmaan jahaagagee, Allow lagu duceeyo oo lagu wada dalbado.
Allow lagu duceeyo oo lagu dawado noqo, ninkii Gaaris dejiyo oo daadaheeye noqo, agoonta midkii mideeye meelgeliye noqo, haweenka cawskana gadaankii cisheeye noqo, sanyeerikii u gado oo soo sifeeye noqo, mushaarta macallimiinta kii soo mideeye noqo, ninkii la doortoo loo dadaalay eedow noqo. 20 sano ayaan joogaa Minnesota, 20 sano ayaan joogaa Minnesota. Weligay shir ma imanin, weligay shir ma imanin oo shir kama heesin oo shir ma waxaynin. Kalgacalkaaga ayaa isoo bixiyey. Magaalada Gaaris baan ku dheerahay. Eedda macaanow, marka aan imaado waxaan imanayaa insha Allahu 2019 January 28 buu tigidhku ii go'an yahay. Waxaan rabaa markaan imaado in la yidhaahdo, "Alla, ma maqasheen islaantii masaajidka Taqwo lahayd, guryaha ku yaalla ee waaweyn, masaajidka Taqwo ka soo horjeeda ee duqda ahayd baa imaatay?" Hadda ka hor waxaa la dhahay, war farac ku dhici oon u dirnay America maxay noo qabteen? Habar xunoo Maxamed Subeera waxaan dhistay. Naa miyaad maqashay? Naa intay tusbax 1000 shilina qaadatay oy bannaanka ku saartay ayay tidhi, "Allah, 100 milyan baa iga maqaneey, Clinton baa wuxuu siiyey intaasoo lacage." Ma uuna isiinin. Waxaan ka dhisay temporary naageedoo musqule. Still weli wax dawlo ma qaato, still weli wax dawlo ma qaato. Waxaan ka shaqeeyaa Minnesota u shaqeeyaa. 5500 ba taxisaan ii soo noqotay. I'm an old me, 80 years for me, 80 years for me. Cali oo waan kuu duceeyey, kii duceeyo noqo, kii dadku u duceeyaan oo dardaarmo noqo, agoonta midkii koriyo oo kaalmeeyo noqo, sanyeeriya kii u gadeeseeyo noqo, qorraxda haweenka fadhiyaan kuwa ka duceeyo noqo, ninkii loo duceeyo oo daadaheeyo noqo.
Shacab bayla tira iyo daryeel bilan u ooman, wala buuxsa ruuxliyo uma baana, baana, uma baana duunyade. Shacab bayla tira iyo daryeel bilan u ooman, wala buuxso ruuxliyo uma baana, baana, uma baana duunyade. Barashada tacliintiyo dhakhtarada bukaanada, jidadkeennan baaba'ay, Bunowbaa uu sara kacay. Cali Bunowbaa, Bunowbaa, Bunowbaa uu sara kacay. Barashada tacliintiyo dhakhtarada bukaanada, jidadkeennan baaba'ay, Bunowbaa uu sara kacay. Cali Bunowbaa, Bunowbaa, Bunowbaa uu sara kacay. Tartanka laysku soo baxay, xilkan baratanka loo galay, codku beelayuu noqon, heer iyo bahnaga dhiga. Cali Bunow weeyaane, bulshooyinkaanu baanay. Tartanka laysku soo baxay, xilkan baratanka loo galay, codku beelayuu noqon, heer iyo bahnaga dhiga. Cali Bunow weeyaane, bulshooyinkaanu baanay.
Barataanka loo galay, codku beenayuu noqon, beer iyo bahnaga dhiga Cali Bunow weeyaane, bushaykaagu baanay.
Reer Gaarisa ee qurba joogta ah, ila soo dhoweeya Major Aadan Saal.
Assalamu alaikum. Hamjambo wote. Good evening, all of you. Meeshani hadalla badan baa ka yeeray, dad badan baa yimid, sacabatun iyo soo dhoweyn way nagu filan tahay baan filayaa. Laakiinse waxa cajiibka ahaa maanta waxa weeye, Ingiriiska naftiisa waad aragteen, mid raxan weyn ah iyo mid muxuu ahaa Soomaalidii maydi iyo wax fara badan baad ka aragteen, sooma? Ninkii jaamiciga ahaa, professorkii Ingiriiskiisii waxoogaagu kii Bush buuna soo xasuusiyey, soo mahayn? Walaalayaal, horta si aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkiina intan dulqaadka muujiyey oo u dul adeegsaday soo dhoweynta governorga Garissa, Your Excellency Ambassador Cali Bunow Qorane iyo delegationkaagii. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa ama horaanba sidii lagugu soo dhoweeyey magaalada stateka Minnesota, because this is St. Louis Park, soma? Stateka Minnesota baan kugu soo dhaweynaynaa si kaliya laaba. Waxaan aaminsanahay waqti dambe in la gaaray hadda. Aniga hawshaydu way iska yar tahay, mascadda ima daba istaagayo. Sababta waxaa weeye, waxaan rabaa war shakhsiga maanta aynu halkan iskugu nimid horta waa kuma? Qaar annaga naga mid a way yaqaanaan Cali Bunow Qorane oo ku magac markii lasoo gaabay magaciisa ABK ah waa yaqaanaan, laakiin dad badan oo ehelka ah oo muxubo iyo kalgacal halkani u yimid waxoogaaga oo taariikhdiisa nololeedka way ka yara dadan tahay. Aniga inaan hal iyo laba ka taabto ayaan isku dayayaa. Injineerka ayaaba dhameeyey baan filaya. Cali ama His Excellency Ambassador ABK, in badan oo idinka ka mid ah taariikh nololeedkiisa waad haysaan. Shaqo wuxuu ka bilaabay sargaal military oo Kenyaan ah. Wuu ka gudbay, wuxuu galay management iyo banking world. Wuu ka gudbay, wuxuu galay administration and leadership. Wuu ka gudbay, siyaasad iyo leadershipkii ayuu hadda waxa uu haya ay tahay, asaga u dhabar adeegayo dadkiisii iyo dalkiisii. Leadershipku way ka duwan tahay management. For those of you who study leadership and management, management iyo leadership way kala duwan yihiin si aad iyo aad ah. You can be a manager in one of the biggest organizations in the world, but still be lacking that skill of leadership. Raggii iga horreeyey ayaa hadalka dhameeyey oo ka hadlay arrimaha iyo waxqabadka Cali. Haddaan waxyar ka taabto, dadkani badi, Your Excellency, waxay soo waa wada qaxooti. Midka ugu badan ayaa 30 years jooga. Badidood intaan bannaanka taagnayn waxay nooga wada sheekeeyeen taariikh aad isla soo marteen ama hambaabac iyo kaalgacallo iyo wax badan u qabatay markaad joogto Utange, Mombasa. Cali wuxuu ahaa ninkii xaradii Utange la odhan jiray as-aasay. Shalay waxaana looga sheekeeyey waa ay Soomaalida Utange deganeed iyo dadkii degaanka giryaamada ah ay isdirireen, oo intuu yimid hawshii xalliyey, Soomaalidii xaq ayna lahayn uu siiyey nafteeda, maadaama dad guuro ay ahaayeen, dad soo dhibaatoobay ay ahaayeen. Annagu haddaynu Gaaris, reer Gaarisa nahay, si aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa academia. Sheekh Cadaani ayaa ka dhawaajiyey iskuulka maanta ugu qiimo badan Gaarisa, asaga oo professional administration iskaga jira, political leadership aana ku jirin, ayuu as-aasay. Maanta Ilaahay baa mahadle, iskuulkaasi wuxuu ka mid yahay iskuullada Kenya nambarada ugu sare ka galo. Waxaasna waxa weye because of leadership and management. Marka Your Excellency, annaga nafteenna fursad baan kaa qaadanay fadhigaagii. A lot of political leaders tartamayaan ayaa yimid oo ka faa'iidaystay. Waddan kastoo tagta lagama waayahayo maxay ahayd isqaqabsi siyaasadeed iyo waxa markaad xaggaa ka imaataan waxaad filaysaan un Soomaalida inay halkoo af ahaato, laakiin democracygii America ayaa level kaa gaaray. Marka musharaxiintii waad aragteen. Soomaalida communityga halkan joogto leadership bay leedahay.
Ha la wada tashado, hal af aanu ku codayno, annagoo danteenna iyo degaankeenna arrimihiisa raacayna. Marka anigu waxaan soo dhawaynayaa Mascade mar labaad si uu u soo dhoweeyo governorga oo ugu yeero maxay ahayd shaqsigii soo dhoweyn lahaa governorga. Thank you so much.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wow, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ha laigu sacbiyo mar kale Major Aadan Sahal. Major, aniga adaan ku dooranaya no adaa madaxi ah. Aadaa u mahadsan tahay. Anigana adiga dartaa Gaarisa ugu soo guuraya. Waa tahay. Waxaan jeclahay haddaba inaad ila soo dhoweysaan Ceebla Sahal oo ah xogayaha xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee Gaarisa County. Iyada ayaana soo dhoweyn doonta governorkeena. Ila soo dhoweeya Ceebla. Aawo mashxaraddii iyo sacabkii aaway? Soo dhow, Ceebla.
Asalaamu calaykum. Waxaan horta mahad aad iyo aad ah u celinayaa dadkii soo abaabulay xalfadan qaaliga ah ee ilaa iyo oga imaadeen Atlanta, Georgia, oga imaadeen Washington, oga imaadeen Kenya, oga imaadeen adduunka dacaladiisa ilaa iyo Ingiriiska ayaan horta mahad aad iyo aad u celinayaa. Waxaa kaloon mahad u celinayaa the media group oo tirelessly maanta ilaa iyo 4ta intii la furay howlkan ilaa iyo iminka taagan oo coverage inaba aan caadi ahayn la siinayaan ayaan ayagana u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa the musicians, gabdhaha annaga qurquruxda badan, dadkii soo abaabulay, Dalmaryare iyo tiimkiisa ayaan mahad aad iyo aad u celinayaa. Haddaan ka baxo mahad celinta, waxaan haddana aan leeyahay His Excellency Ambassador Cali Bunow Qorane. Waxaan ka yara sheekeyn rabaa hala yar. Waxaan dhihi karaa dad badan waxay ka dhawaajiyeen waa nin siyaasi ah, waa nin siyaasi ah. Siyaasi ma aha ayaan dhihi karaa, anaa ka siyaasisan. Waxaan u leeyahay sidaa waxaa weeyaan, qofka siyaasi markuu yahay wuu been badan yahay oo wuu isgadayaa. Qofka siyaasi markuu yahay ballamaha wuu ku yara xun yaho, wuu goynayaa. They don't keep their word. Laakiin waa hal qof oo maanta meeshaad wax isla dhigataan aad berri ugu imaanayso asagoo gacanta ku hayo. Qof haye raacna ma aha. Hadduu maanta wax ku yidhaahdo halkaasay taagan tahay. Hadduu Nabi Khadar soo degana qof kugu diri kara ma laha. Taasi waxaa weeyaan His Excellency Cali Bunow Qorane. Waxaan rabaa inaan wax yar inaga sheekeeyo. Most of you waad kasaysaan baan filayaa. Magaaladan ayaan inala degnaa. Hennepin County ayaan kasoo shaqeeyey, workforce center baan ka shaqeeyey, banking system baan ku jiray. That said, I went back to Kenya to give back to my community. Waxaan halkaa ka sameeyaa wixii aan halkan ka sameyn jiray baan halkaa ka sameeyaa. Waxaa la ii doortay oo la ii appoint gareeyey oo His Excellency Cali Bunow Qorane oo ii appoint gareeyey inaan shaqaalaha Garissa County oo dhan madax u noqdo. Marka mahad aad iyo aad u weyn ayaan u celinayaa His Excellency Ambassador Cali Bunow Qorane. Waad mahadsan tahay 110-kii afarta. Positionka ma aadan siinin Ceebla Yurub, ma aadan siinin reer Sahal, ma aadan siinin reer Cali, ma aadan siinin Ogaadeen.
Waxaad siisay Soomaali weyn, siiba waxaad qaas ahaan u siisay see Minnesota. When you come to Garissa, you have your person there, and I will assure you, you will be given number one priority to access my office. Insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan aad iyo aad aan rabaa halkan inaan oga muujiyo oo aan reer Minnesota, especially reer Minneapolis, aan ka codsado inaad wada istaagtaan oo vote of thanks aad siisaan His Excellency Cali Bunow for appointing me. Waad mahadsantihiin 110-kii afarta. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, siyaasi baan ahay. Qofka siyaasigana microfoonka markuu qabto inay laga jiida mooyaane ma dhigo, laakiin it's not my day today. Governorga wuxuu lahaa a lot of commitment. Washington DC ayuu meeting ku lahaa and Texas ayuu ku leeyahay oo hadda uu nooga sii gudbi doonaa, laakiin wuxuu Minnesota u imaaday. Waxaan rabaa hal su-aal inaan wada reer Minnesota. Dad un baan soo dhaweynaa. We are Minnesota nice, right? Minnesota nice maxaan kula baxnay? Waxaa weeyaan sida wanaagsan ee sharafta lah een dadka u soo dhaweyno. Laakiin intaasoo siyaasi, intaasoo governor, intaasoo member of parliament, intaasoo speaker ayaan soo dhaweyni jiray. Weligeen qof intuu nagu soo noqdo lacagna sii ee wax noo gurna lahama ogyaane, miyaan aragnay qof waad mahadsantihiin inugu soo imaado? He is the first governor, the first member of parliament, the first politician who came back to say thank you very much to Minnesotans. Thanks qaas ahaan, mahad qaas ahaan aan u celiyo Dr. Siad. I don't know whether he's here. Dr. Siad ayaan mahad aad iyo aad u celinayaa. Asaga ayaanan ku wareejinayaa mic-ga sifa oo His Excellency Governor Cali Bunow Qorane uu ugu soo dhaweeya stageka. Waad mahadsantihiin 110-kii afarta.
Thank you very much, my sister Cabla. Cabla, aad baad u mahadsan tahay. Caawa hadalka waa laidinku dheereeyey, marka waxaa balan idinka qaadaya inaan aniguna sii dheereyn. Ceeblo waa qof annaga naga mid ah oo nala deganayd oo say sheegtay dalkii ku laabatay. Run ahaantina aad iyo aad ayaan ugu mahadinay in Governor ABK uu noo yimi. Dhulka Waqooyi Bari, khaasatan magaalada Garis, waa meel aan kulligeyn xasmad wada leenahay, waana arkaysaan xiisada caawa ay keentay imaashadiisii. Marka anigoo u hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed labada dhinacba, Kenya iyo Soomaalida halka labadaba, waxaan anigana aad ugu soo dhaweynayaa Cali Bunow Qorane gobolka Minnesota. Sidaan horna u sheegay markuu yimi airportka inuu ogaado jaaliyad aad u ballaaran oo tan xataa kasii ballaaran inay gobolka u joogto. Waxaana risaalo aan ugu darayaa intaan stageka ugu soo yeerin oo fariiniga ah dadka laga soo doortay Waqooyi Bari, khaasatan saddexda gobol, Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, in uu naga gaarsiiyo fariin asaga iyo labada kala governor oo lasoo doortay. Fursad weyn ayay haystaan oo dadka Soomaaliyeed oo Kenya ka yimi ay ku fiican yihiin oyna samayn karaan, waana tan midaynta Soomaaliyeed. Maadaama annaga dadka Soomaaliyeed oo Kenya ka yimi aan la degannahay bulshad kale oo aan qabaa'ilo kale la degannahay oo Jalwada, Kikuyada, Kalenjinta, Kisiida, waxaan ku yara fiicannahay xagga walaaltinimada iyo isbahaysiga, maadaama aan dad kale iska reebayno oo annaga dad kale nala degan yihiin. Marka waxaan ku dardaarminayaa isaga iyo Ceeblo labadaba in Uu la kaashto dadka kale oo laga soo doortay Wajeer iyo Mandera, saddexdoodaba inay isu keenaan Soomaalida. Annaga dibadaha deganna ay nala kaashadaan oona aan gacan weyn ka gaarsiino sida Waqooyi Bari maahine Soomaali weyn loo caawin lahaa. Dadka Soomaali Kenya ka yimi, waxaan haysanaa fursad aan Soomaali xataa aan nabad ka keenno, aana laga seexan taas. So ha laga fikiro. Ningetaka niongee Kiswahili kidogo, alafu basi nimlete governor katika stage, kwa vile kuna Wakenya wengi pia wanatuwatch katika social media. Sawa sawa. Bas Cabdi Swahili bigula hadlo, wuxuu yidhi soo gaabi. I'm messing with you. I know you don't. I know you don't. Sasa basi ningependa sana kwanza nimshukuru Abla na wale wafanyikazi wengi katika county yenye wanafanya kazi nzuri sana katika county, lakini particularly namshukuru Abla kwa sababu ni member wa diaspora. Ningependa kumkaribisha sana Governor ABK Ali Bunow Korane, na pia tungemshukuru sana kwa vile yeye ni gavana wa kwanza na I believe sio kuja hapa Minnesota, sio na kuja kuongea na watu wa Somali na wa Kenya wenye wanaishi Marekani, sio ama sivyo? Ama sivyo? Wakenya mpo? Wakenya mpo? Basi tuwashukuru, sio? Okay, sawa. Basi tuimbe pamoja. Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana, wageni wakaribishwa Minnesota, hakuna matata. Karibu governor, karibu state governor, karibu basi. Msimame basi, msimame wote, msimame wote, tumkaribishe governor. Simameni. Karibu governor, karibu sana.
Shukran, aad baad u mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Minnesota, aad baad u mahadsantihiin martida faraha badan ee sharafta leh ee meeshan u imaadeen ee na soo dhoweeyaan ee meelaha kala duwan ee America ka imaadeen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay shalay intaan imaaday garoonta ilaa maanta baashaal iyo barwaaqa iyo soo dhoweyn baan ku jirnay. Caawana waad nala dardaaranteen, waxbaad na farteen, wax idinka khaas idinku ena ma aha. Waxaad ku dardaaranteen dadkeennii si cadaalad eh inay madax loogu noqdo oo wax loogu qabto. Waxaan aad ugu faraxsanahay meeshan sida aad ugu badateen, 100,000 oo ruux, dad yar ma aha. Laba ruux oo isla imaatayna ma leh. Ruux walba oo meeshan fadhiyo, haddii aad gadaal fiirsana, wixii aad soo martay Ilaahay baa sheegi karaa. Waxaan rabaa dhibkaa la soo maray, meeshan aad imaateen, barwaaqadaad ku nooshihiin, inayna hilmaamin. Ruux walba oo meeshan imaaday waxaa kaa dambaysaa 100,000 oo Soomaali eh oo fursaddan aan helin, oo dhib ku nool, oo dhibaato ay haysato, wax u maqanna uu jirin. Ruux walba taariikhda ayada eed soo martay gadaal u fiiri. 1990 markii Soomaaliya ay burburtay, anigu waxaan DC ka ahaa meel la dhaho Mombasa. Dhibka jiray, hamayaaqa jiray, waxaad aamini karta ma ahayn, iyo dadka dhibka loo geystay, wixii xere lagu xereeyey, biyo ma haysanin, cunto ma haysanin, daawo ma haysanin. Wixii wax yar la imaaday oo guri kiraystay waa la billiqaysanay. Askarta habeenkii bay u tegi, wixii cidda yaallo, TV, dahab, sariirta, matreska, wax walbay ka qaadanayaan, maadaama dad haqle ay ahayn oo qaxooti ay yihiin.
Nin walba cadow u noqday. Waxaan isku daynay dadka asaga ah inaan badbaadino oon soo dhaweyno oo cadow aan ka reebno. Alxamdulilaahi, afar kaambe baan ka furnay Mombasa. Dowladda Kenya annagoo jago sare markaa ka haysan oo shan ruux baa Nairobi loogu yeeray. Soomaaliya way soo burburtay, meel walbay taaganta xuduudka, bar diyaarad bay ku imaadeen oo garoonkaa lagu hayaa, bar markab bay ku imaadeen oo badday dhex taagan yihiin, kuwo xuduudkay lug ku imaadeen oo meesha taagan yihiin. Maxaa la yeeli baa layidhi. Dowladda Kenya waxay goosatay Soomaaliya meel walboy taagan tahay in Kenya iridaha loo furo, annakana magan aan ka noqono dadka asaga ah oo wixii ka imaado annaka Soomaali aan magan ka noqono, dowladda Kenya ay nagu ogaato. Ilaa maantana weli maana celinin maganta ayada. Haddii aad meesha dhimaateen, annaka Soomaali haddaan nahnay waxaan ku fiicana dadaalka binafsiga. Ruux walba dadaalkiisa, meesha aad mari, waxa aad qabani, dad aad u dadaal badan baan nahay. Adduunkana meel walboon tagnay waan ku horumarnay. Becsharada darajooyin badan baan helnay, garaadooyin badan baan helnay, shaqo badan baan helnay, maciishad fiican baan ku noolnay. Waxaanan ku ficnayn danteenna guud inaan u tashanno. Waxaan rabaa midnimadan sida fiican aad ku nooshihiin inaad ku kabtiin, inaad dantiinna, aayihiinna dambo, dhulkaad ka soo tagteen, meeshan saad ku noolaan lahaydeen, dowladda saad uga qayb qaadan lahaydeen, becsharadiin saad ku samayn lahaydeen. 100,000 baad tihiina, 100,000 oo kale hadday idinku soo kordhaan say ku noolaan lahaayeen. Annaka dowladahaas iyo gobollahaas oo Kenya, Ethiopia, Soomaaliya joogaan saad wax noola qaban lahaydeen, tale inaad ku socotiin. Maanta waxaana la tusay dad badan oo hadda way tageen, kursiyo badan u taagan. Hadday waxaa lagu yidhi meeshan waa Minnesota ee siyaasigeeda ha dhex gelin. Laakiin wax hadduu khalad yahay waa un khalad. Ani intan ruux aan garan male, ruux abaal ii galay male, kuura oo ma hayi, waxba imay weydsanin. Laakiin dan idinkuma jirto inaad isgarab orodin. Democracy baa jiraa, madax bannaani baa jirtaa, ruux walba hawuu way geli kartaa, ruux walbana ilaahaygiisuu qabaa, ninkii Ilaahay u qoran baa wax heli. Laakiin waxaan rabaa inay idan weheliso tala oo wax walbood samaynaysiin, wax walboo idinla soo derso, wax walbood doonanaysiin, inay tala idan weheliso oo carruurtan annaka aan dhalnay ee isgarab ordi inaad u talisiin, weliba duqeydaan taa faraya. Tala la'aan adduunka Ilaahay wax walba isku mar buu uumay. Waxaan maqlay intuu Ilaahay uumay waxaa ugu badan bahalkan la dhaho aboorka. Bini aadmiga waan isdilnaa, cudur baana dilaa. Waxaan gaarnay 7 bilyan baan dhannahay wixii bini aadmi ah. Bahalkan aboorka la dhaho wuxuu gaaraa la yidhi 10 trilyan. Meel walba qabow buu ku nool yahay, qorrax buu ku nool yahay. Waa architecture. Boqorad bay qabaan, meel hoosay fadhidaa, ciidan bay qabtaa ilaalini. Dabeeshan godadka waxaa weeye biyaha dabeesh inta ka soo gashay meeshaasay ka bixi. Markaad dabeesh isdaba mari, air condition bay u hagaajin meesha ay Ciidan ayada ilaalin baa jira. Kuwa meesha ku dhintaan, kuwa meydka bannaanka ku tuuri bay qabaan, kuwa cunto dooni bay qabaan. Midda ugu daran, aboorka kuwa inta ka imaadeen iyo kuwa xagga ka imaadeen markay isdagaalaan, waxaa jira meel markay gaaraan ay dagaalkooda ay joojinayaan sifay ku baabi'in. Ilaahayna wuxuu annakana siiyey iyo wada hadalkan ma jiro, laakiin si uuna isgaarsiintooda sibay ku xiranta. Marka walaalayaal, anigu waxaan idinkaga tegi isgarab orod, tartan, qabiilaysi, waddan idil baan ku baabi'inay. Waxay igu darnayd Mombasa markaan joogay, laba gabdhood baa isdacweeyeen, tobaa la xiray. Markii la xiray, duqey baa ii imaadeen, waxay dhaheen: "Gabar baana laga xiray, waxaan rabnaa inaad noo soo sii dayso." Askartii baan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Gabadha iska sii daaya, tii haddii dembiga ay gashay wax weyn hadda ma ahayn oo waxba may dilin oo wax ku dhintay ma jirin." Markii la soo sii daayey, ciddooda intay aadi lahayd xafiiskaygay soo aaday. Duqeydii bay soo dabamartay, waxay tihi: "Abow, aan ree hebel baan ahay, adaan ku xigaa, gabar qoys kalaa xirtay, habeen baan jeelaha ku bariyey, waxaan rabaa gabadha inaad habeen jeelaha igu beriisiso." Waa wax la yaab leh. Anigu waxay tahay ma weydin. Marka hadda waxay rab leedahay, yani inaad ii aaraa guddaan rabaa adoo walaalkay oo gabadha iga xigto. Waxaan rabaa Soomaali haddaan ahnay, khaas ahaan duqeyda, inaad arrimihiina tala aad ku socotiin. Garis waa county wax badan baad nafarteen. Gabadhii university maanta isfiican bay u hadashay, madaxday hadleen, wax fiican baad ku taliseen. Maama ayada waxay fariin weyn bay fartay oo shan point ah. Waan reer Garis. Waxaan aad ugu faraxsanay interest aad u leedihiin Garis inay hormarto oo wax laga qabto. Dadkeeda waa county Soomaaliya oo dhan isku leedahay. Qaxooti badan baa soo mareen. Mar waxaa deganaan 600,000 oo qaxooti ah. Maanta way yaraadeen, 250,000 baa degan oo qaxooti ah. 100,000 oo kale oo ayakan iska degan oo waxba sharcina aan qabin oo dadka iskaga dhex jiraan waa jiraan. Marka waa county loo wada idil yahay oo lagu wada idil yahay oo loo siman yahay oo horumarkeeda wixii meesha joogan uu faa'iido u keeni. Waxaan idiin sheegay, Soomaalida madaxnimadeeda aad bay u adagtay. Egan aadna waan u ilbaxnay oo reer magaal baan noqonnay. Wax social media la dhaho oo laisku halaagin eega wuu jiraa. Dhaadhaweyd Washington DC markaan ka soo degay, alaabteyda iga soo reysay, briefcase yar baan watay, wiil baan u dhiibtay. Sawirkii baa la soo geliyey social mediaga. Kubaa soo qoray, ninkii governorgii wuxuu ku wataa briefcaseka $30 milyan oo Maraykanku u qaaday. Sharciga adduunka maanta jira, $10,000 oo cash ah meel lama mari karti, 30 milyanna briefcase maba geli karto. Laakiin dadkii meesha ku noolaa horta beentaa in la sheegi karo uma malaynaano, run bay u malaynayaan. Berigii campaignka aan ku jirnay yaa dadka iga soo horjoodeen waxay sawireen anigoo ay ku tilmaamayaan inaan dad baabi'in doono. Uniform bay i xireen, generaal bay iga dhigeen.
Buntuq weyn bay ii dhiibeen. Sawirkii waa social media la geliyey. Marka dadkan ma aaminsano sawirkaasoo kale la hagaajin karaa. Duqdoo baa tiraa la yidhi, war buntuq inta la eg muxuu ninkan ku raray? Waxay moodi wax jirabo. Marka horta ilaa waxaan idiin sheegi, waxaan ku tali jiraa dadkeena si cadaalad inaan ku wadno, horumar meel walbo uu jiro inaan ugu doonno, maalkooda iska leeyihiin ee dowladda ka soo galo inaan u badbaadino. Dhulkeenna aad buu u dambeeyaa. Annaka berigii Ingiriiska uu Kenya uu gumaysanay, waxaana la dhahay closed district, dhul dowladda wixii ka muuqdo oo ka joogo ay yihiin dad yaroo administration iyo ciidan un, wax kaloo iskuul aan laga dhisin, isbitaal aan laga dhisin, waddo aan laga dhisin. Markii xornimo la helay oo horumar la heli lahaa, duqeydii markay reer Soomaaliya joogeen, wax ka nool hadda meesha uun joogaaye, calan bay noo hagaajiyeen oo shan gees leh. Mid waxaana la yidhi waa ininka dhulka hooye ku soo noqda. Hub baan qaadanay, dadkii Kenyaankii baan la dagaalnay oon dhahnay annaka oo isku tilmaamayn inaan isku jismi ahayn, isku diin aan ahayn, isku horumar aan ahayn, inaan xornimo iyo madax bannaani aan rabno ama Soomaaliya inalagu daro. Beriga haddii nalagu dari lahaa kolba idinmaana soo dhaweynay, Ilaahay baa naga reebaa u malayn. Mase ma ogi haddaa idinku darmi lahayn ayna burburi lahaynbo, ma ogi, Ilaahay ba og. Laakiin tii way iska dhammaatay. Marka dhulkeennii devolutionkan iyo dowladdan goboleedkan waxay imaatay intii ka dambeysay colka asaga dowladda Kenya iyo annaka waan is hortaagnayn. Ayakana shaki bay naga qabeen, gacanbidixaynna way nagu hayeen, cadaadis xun waa nalagu hayay, wax horumaroo la keenayna ma jirin, laakiin nabad umaan ku noolayn. Waxay ayaka ay naga dilaan ama naga gubaan ma ogi. Marka haddii ay imaatay dowlad goboleed oo sharciga la bedelay 2010kii, rajo weyn baa aada looga qabay. La saad ogtihiin dhulkeennii aad buu u weyn yahay, dadkana wax weyn bay ka filanayeen. Shantii sane lasoo dhaafay waxaan dhihi karaa wax hadda muuqdo oo la qabtay ma jirto, laakiin waxaa weeye dhulkii baaba aada u weyn oo horumar si lagu gaarsiiye aad bay u adagtay. Waana la ciirtoobay oo dadkii xoolihii xoolo dhaqataan lahaa xoolihii dadka way dhaafeen. Iyaga waxaa la iska degay magaalooyin yaryar oo waxbana aan lagu haysan, iskuul aan lagu haysan, isbitaal aan lagu haysan. Dadkiina talaba ma yeelaan meesha ayada macluumaad baa lagu siiyaa bil walba wax cunte inay ka guuraan oo aan iskugu tagaan meesha oo wax loogu hagaajin karo, isbitaal loogu dhis karo, iskuul loogu dhis karo, biyo loogu geen karo ma jirto. Ilaa waxaan idiin sheegi inaan niyad fiican qabno, dadkaas inaanan waxba ka hagranin. Oo waxaan u qaban karno aan u qabanno, maalkooda aan u badbaadino, wixii khibrad iyo aqoon iyo waa aragnimo Ilaahayna siiyeyna adduunka ugu dhex marno oo aan horumar u keenno oo dhibaatooyinka maanta ku jiraan aan ka bixin, insha Allah haddii Ilaah yiraa. Meeshan intaan imaaday dad badan baan la kulmay. Waxaan aada ugu faraxsanaa, niyad weyn baa jirtaa inay wax nalala qabto. Meeshanna waxaan rabaa xafiis countyda ay leedahay halkan inaan ka furno, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, oo coordination ku sameeyo wixii bal meeshan macluumaado laga heli karo, wixii danihiinna eh. Waan ogahay dad badan oo awlana soo guuray, hadda dadki wixii oo diin iyo dhaqan ka fiirinayaan inay dhulkii ku noqonayaan. Gaaris keli ilaa 3000 oo ruux oo Yurub iyo America ka tagtay oo hadda magaalada ku noqdeen. Nairobi ilaa 5000 oo ruux baa ku noqdeen. Marka dadka hadday noqonayaan meelay degaan bay rabaan.
Inta hadda ka horo dhul wixii u baahday, dad dhul iska xirtay oo ayakaba aan ka xigin yaa dhulka ka iibinaya. Oo waxaad shaqaysatoo dhan dhulkaasaad gelinaysa, haddana waad soo noqoni, waad shaqayni, lacagaad ku dhisto, markii saddexaad inbaad familiga geyni ama aad noqonaysi. Waxaan rabaa inaan taa idiin dhib yareeyo. Annaka dhul Ilaahay cariiri nagama gelinin. Garis waa 46,000 square kilometers, 17 waddan oo xor eh yay ka weynta oo bandiirad qabaan. Dadka ku noolna 1 milyan ma gaarayano. Annakoo dhan magaaladoo baana qaadi kartaa. Ilaa waxay saata dadkii maskaxda waxaa laga geliyay dhul ina cariiri ku jiro, nin bilaash ku heli karan ay jirin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wixii dhul u baahdo oo Gaaris degi rabo oo dib meesha ugu noqon rabo, dhul bilaash inaad idin siino, idin soo dhaweynaya, idinka balqaadilaya. Haddii aad soo degtiin, haddii waxaad meesha ku dhisaysiin, magaalooyinkaad ka gadan, magaalada ka gadanaysiin, becsharaday u fiican tahay, shaqaalaad qoranaysiin oo idiin dhisi guryaha. Haddaad dhistiin, waaridiye koru noqdo, wax unbaa un ka faa'idi. Iskuullahaad carruurtiisa geysanaysiin. Anada iskuul baan qabaa layidhi, 4,500 oo cunug baa ku jiraan, oon u malaynay 400 inay yihiinba dadkii qaxootiyaha ka imaadeen. Marka magaalada faa'iido weyn bay, annakana waxaana aan ku qasbannahay inaan saad kusoo noqon lahay idiin dhib yarayno. Magaaladeenna waa aada uma nadaamsano. Ruuxii meeshan ka tago, ininka magaalooyinkii badi intaaba dad yar baad u badantihiin. Magaalooyinkii Africa say ahaan jireen waad hilmaanteen. Meesha markaad tagtiin shock baaba idinku dhici, wasaqda meesha taalla iyo cariiriga faraha badan iyo waxaan isdabamar iyo waxaan isxagan iyo wadnaha idin istaagi karaa haddaad aragtiin. Laakiin waan isku dayeynaa bal magaalada keli inaan nadaafadeeda aan hagaajino. Si xun baa loo degay, waddooyinkeeda ma jiraano. Soomaalidana ruux gurigiisa la taaban karo oo la dhihi karo meeshan waddaa laga bixin, gurigaada lagaa dumiye, qabiil bay gaari, col weyn baa ka dhici. Ilaa waan idin soo dhaweynaynaa, magaaladana nadaafadeeda waan kordhinaynaa. Social infrastructure oo support idin siiyo, isbitaalla ay ka mid yihiin, ayakana waan dhisaynaa. Sanadka haddii Ilaah yaraa, waxaan rabnaa, dadkeenna waxaa ku batay cudurka cancerga la dhaho oo qaraamiisana ay ka bixi karin. NFD keli qariibi 3,600 oo ruux oo cancer qabaan baa Nairobi imaadeen sanadkii lasoo dhaafay. Marka center weyn baan rabnaa Gaaris inaan ka dhisno. Beri haddii maogi, beri dambe markaan inta ka tago, waxaan rabaa inaan sii maro Houston, Texas, oo meel cancer center aan arko. Sanadkan dhexdiisa waxaan rabnaa cancer center aada u weyn oon u malaynaya dadkeena NFD oo dhan iyo jiiraanka dhulka Booranta iyo Ormada iyo ayakan ay ka faa'iidaysan karaan inaan dhisnaan rabnaa. Ilaa infrastructure-ga iskuullaha iyo isbitaalka waxaan ka dhigaynaa mid caruurtiina maaragtay ay shock ku noqonin markay imaadaan, oo lagu soo dhaweyn karo, oo waxay meeshan ku haystaan wax u dhow meeshan ma gaari karne yaan isku dayeynaa. Idinkana taladiina waan u baahannahay. Telefoon soo dira, xafiiskaan furi doona taga, xagga haddaad imaatiin xafiisaha imaada, waxaad aragtiin oo khalada noo sheega, waxaad nagu kordhin kartiin oo tale nagu kordhiya. Annagana open door policy baan qabaynaa insha Allah, oo aan kaga faa'iidaysano wixii aad meeshan ka soo barateen adduunka. Haddii intaad midnimo yeelatiin aad dowladdan wax weyn ka noqotiinna, Ayadana waa faa'iida noo soo kordhay. Habar karis xun ayadana kaalo ku leh, haddii aad intaas garab orodin waxba iina helin, annagana khasaaraan ku qabnaa. Marka xafiisyaha weyna qabsada oo talo ku qabsada. Markaad tagtiin annagana faa'iidada wax naga soo gaarsiiya. Waddankan waa waddan taajir ah, faa'iida badan buu bixin karaa, garab buu noo noqon karaa. Marka adduun weynaha wax nooga keena insha Allah, annagana aan dadkeennii aan wax ugu qabanno. Wixii su'aal qabo mooga caawa inaan nafaas siin karno, waqti dambaa la joogaa, laakiin waxaan idiin sheegay inaan diyaar idiin nahna, inaan wax walba wax laga weydiiyan wax idiin sheegno. Geesta Africa maanta waxaan u malaynaya waxyaalo badan baa ka socdaan. Soomaaliya burburka weli kama soo aqsanin, laakiin tartiibba ha noqotee, laakiin waxay ku socotaa wadda aan u malaynayna waxay mudday qaadatabo inay ay degi doonto. Etoobiya isbeddel weyn baa hadda ka socdaa, mid faa'iide leh Allah ka dhigo. Ayagana hadday burburaan waa uun dhib soo kordhay may noqoni. Marka ayagana bal waan Ilaah baan u baryaynaa inuu dejiyo, oo waa dad 100 milyan oo ruux oo faqri eh, hadday burburaan waa uun dhib soo kordhay. Soomaalida waxay u aragtaa Etoobiya waddan cadow oo la habaari, laakiin haddii 100 milyan oo dadoo faqri ay burburaan, regionka oo dhan dhib weyn baa ka imaani. Ayaka Ilaahay dejiyo, annakana Ilaahay dejiskaas iyo nabadda Ilaahay waxaa noogu daro. Wada hadal oo gobolkeennii oo ONLF-ka iyo Etoobiya baa socday 6 sano hadal soo dhaafay, welina waa ku jirnaa in xal laga gaarana waan ku talagelaynaa insha Allah. Kenya election daba dheer baan ka soo baxnay, waddankii waa nabad. Siyaasi oo 4 sano hadda ka bacday waa xoogaa nasoo dhexgalay. La siyaasiga Kenya waa qaylida baa iska jirtaa, laakiin laguma kala tegayo insha Allah. Waa uun ayada nabad ma ka dhalan doontaa, wax dhibo weyn oo jira male. Markuu electionka ku jiro waa ruux aada laciif u ah, dadkan u naxariista waa idan baryeen, wax u dhib yareeya, electionkana soo baxa. Soomaalida waan isku hadlaynaa, ruux walba wuxuu leeyahay hebel baa kuura ridi, hal iyo idan ka baaqanin. Annaga Kenya waxaan soo marnay kursi ka mid ee North Eastern Wajeer oo laba nin oo u taagnaayeen ay isku kuura heleen oo lagu noqday. Marka halka kuurahe waa muhiim. Marka aad baad u mahadsantihin, dadkaana u naxariista, xurmad tusa, kuuraha ugu rida, si dhib yarna ku siiya, meelo kale ka bingareeno, ininkana dantiina ka dhamaysta. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ninkii guba baa abaalguda, garad wacan waa garowshiyale. Ninkii guba baa abaalguda, garad wacan waa garowshiyale.
Adaa u guntaday dadkiyo kaygo, adaa u gurmaday bulshadii lagabe.
Saartay waad gudatee, calow kuulaa ku garab galayo, gadaal waxa haray ku gaarsiino, gidigeen annagaa ku garab joogne, gadaal waxa haray ku gaarsiino, gidigeen annagaa ku garab joogne.
Lamaan laho amni uu ka jiro, marka gaariso balijaara, marka gaariso balijaara. Lamaan laho amni uu ka jiro, marka gaariso balijaara, marka gaariso balijaara.
Markuu arado sayutahay markuu arado sayutahay akafaafiyo balagdeero ara akafaafi. Markuu arado sayutahay markuu arado sayutahay akafaafiyo balagdeero ara akafaafi.
Anfacada la cuno abuurkiyo nimcada annadeena dilin. Arka waxaa ka jira, arka waxaa ka jira, arka waxaa ka jira, arka waxaa ka jira. Anfacada la cuno abuurkiyo nimcada annadeena dilin. Arka waxaa ka jira, arka waxaa ka jira, arka waxaa ka jira, arka waxaa ka jira.
Dhuldoogsi wacan indhahana uroon ililaha dhadhaa balambale badaya, ililaha dhadhaa balambale badaya. Dhuldoogsi wacan indhahana uroon ililaha dhadhaa balambale badaya, ililaha dhadhaa balambale badaya.
Anfacada la cuno abuurkiyo nimcada annadeena dilin.